Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, kana mid ahaa muslimiintii sanadkani ka qayb galay cumrada, ayaa intii uu ku sugnaa dalka Sacuudiga waxaa kulan casuumada iyo soo dhaweyn u sameeyey sheekhu beledka Jidda, Sheekh Muuse Qarbooshe Al Isxaaq, iyo qaar ka mid ah qoorweynta reer Jidda, reer Maka iyo jaaliyadda Somaliland ee Jidda iyo Maka. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagoweyne, uga warbixiyey xaaladda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa xubnihii uu la kulmay waxa uu sharaxay horumarka Somaliland ku tallaabsatay 30kii sane ee ay jirtay, dhinacyada nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha, wax soo saarka. Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa xusay dadaalada xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu hogaaminayo ayaa geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay sidii mar uun beesha caalamka ay ugu heli lahayd ictiraaf buuxa, taasi oo uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadamo kala duwan uu soo bandhigay sidii loo ictiraafi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaalo badan arrintaasi ay ku bixisay, ilaa iminkana ay rajaynayaan hawshaasi inay mar uun fusho. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in ay usoo duceeyeen dalka iyo dadka, Ilaahayna uga beriyey inuu abaaraha ka soo jebiyo. Waa Khadar Maxamed Maxamuud.